Laga soo raray walaasheeda muddo ku ahayd la joogtay dulsaarku eeda la nooleed. Marka hadda maadaama YouTube loo furay oo YouTube-ka uu baahan yahay qofka inuu keligiis wax soo gudbiyo, Samiiro iyo xaajigeeda iyo walaasheedba go-aan ay wada qaateen oo reeriye oo family ah in abaaya hal qol iyo jikadiisa iyo fadhigiisa Bambaaso loogu raadiyo la dejiyo. Alxamdulilah, way ku guuleysteen, way dejiyeen. Gurigana waa faadi. Inaa wax walba ka caawisiin, ilmaha iskuulka ka caawisiin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, waa caafimaad qaba. Adinkan sidoo kale Ilahay idinkaga rajeynaya, insha Allah. Microphone aan muuqaalka duubaya kani muuqaalkani muuqaalkii ka horreeyay. Waxaa rajeynaya codkaygana si fiican idiin soo gaaro, insha Allah. Anigana kor u qaadi doonaa. Run ahaantii xalay maxaan ku rahdaye arrin ma arkin oo aan daawanayay dhanka TikTok oo aad iyo aad ugu qiirooda rabaa inaan ma arkin oo idinla wadaago, ma fahanteen? Adinkana aad wax ka caawisaan gabadhaas, insha Allah. Waa wada taqaanaa, waa gabar youtuberad ah. Mida kale, xalay waxaan ku yiri taariikhda baal dahaba ka galay Fartuun Happy. Run ahaantii aad iyo aad ayaa ugu farxay see ma arkin oo gabadhaas u caawisay, see markii hore gabadhaas u niyad jabsaneed. Saa wad ogtihiinba, Culusow family waa taqaaniin. Samiiro iyo gabadha ma arkin oo saaxiibadeed ama walaasheed inay tahay ma ogi, laakiin saaxiibadeed inay tahay umaleyna. Gabadhaas ayaa ma arkino ogeydeen inay Samiira soo waday, inay ma arkino Bambaaso nolol gooniya ka samaysatay. Waa ogtihiin qofka markuu YouTube isticmaalayo, hal guri markii laisla wada joogo, yacni xoogaa way adkaanaysaa, qofkiina uusan inta soo fadhiisto ama qiso ama reaction bixinaynin. Marka sida ay Samiiro sameyso routine-ka ah ayay rabtay ma arkino inay sameyso Ikraan. Ikraaniita ina Sahal ayay YouTube-ka kusoo gashaa, insha Allah. YouTube-keedana waa soo saari doonaa, soo booqda. Abaayo garab weyn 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 inooga baahan tahay. Ilaahayna garabkeeda hagala, insha Allah. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Isku naxariista, aadii naxariista, iscaawiya, aadi caawiya." Ma fahanteen? Marka aan caawina gabadhaas. Qof kastoo dhaqaale awoodin, ma arkino, subscribe iyo share iyo like ha ku caawiyo, xataa muuqaaleeda ha iska shido, ha ka taga hadduusan markaas, maxaan ku dhahday, inuu daawado jaanis u haynin. Gabadhaas waxaa dhacday in ma arkino ee YouTube loo sameeyey, inay guri cusub samaysatay. Samiiro ma arkino fadhigii markaas ay ma arkino bedeshay, inay inta meel dhigatay, yacni gabadhan ay maanta ku baxsatay ee gabadhii fadhigii ma arkino loo dhigay, alaabta guriga Samiiro looga jacburiyey, wix yaryarna ee banaanka kasoo gadatay. Yacni Samiiro inti karaankeeda, inti gabar walaale ee qabatay, way u qabatay gabadhaas. Samiiro waxaan leeyahay madaxaada kor Allah ka dhigo, familkiinana Allah idinkugu barakeysaa gabadhaas u caawiseen, insha Allah. Ilmihiinana Allah idin xifdiyo, reerkiinana Allah idin barakeeyo, mid jirana Allah ka dhigo. Samiiro gabadhi guriga dejisay, gabadhi waxbay duuduubanaysay. Gabadhii ugu dambeyn mobeelkii ayaa ka halaabay. Xalay waxay soo gashay TikTok live dhanka Samiiro mobeelkeedii kasoo gashay, ayadoo aad iyo aad u niyad jabsan ayay ma arkin mobeel ayay mobeelka Samiiro live kasoo wada galeen. Samiiro dadkii ugu bandhigtay gabadhaan hala caawiyo, mobeelkii maanta wax ku duubanaysana wuu ka halaaba ayay dhahday. Horta run ahaantii wax fiican ay sameysay. Ma arkino meeshii ma arkino laga caawinayay dad saas aan u badneen, saas u badneen ayaa ma arkino wax usoo tuurtuuray. Run ahaantii ayagana kheyr Allah siiyo. Xaaladii oo aad iyo aad u cakiran, gabadhii ay niyad jabtay, kaamiradii ay ka durugtay oo ma arkino Samiirole ay kaamirada isku soo jeedisay, leedahay niyad jabin oo ay leedahay waa laiska qeyraya, insha Allah. Baa Fartuun Happy waxay soo dirtay giftiye yaryar usoo dirtay. Run ahaantii waa ku wada faraxna Fartuun Happy markay meesha imaata, maasha Allah. Samiira waxay dhahday: "Fartuun Happy runteed miyaa? Way fiirisay ha." Dadka waxay dhaheen: "Soo qabo, soo qabo." Fartuun Happy waa lasoo qabta, horey kasoo kortay. Fartuun Happy aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa midaas, aad iyo aad qof qalbi fiican waayo, hooyaana hooyo dareemi karto, hooyo.
Laga soo raray walaasheeda muddo ku ahayd la joogtay dulsaarku eeda la nooleed. Marka hadda maadaama YouTube loo furay oo YouTube-ka uu baahan yahay qofka inuu keligiis wax soo gudbiyo, Samiiro iyo xaajigeeda iyo walaasheedba go-aan ay wada qaateen oo reeriye oo family ah in abaaya hal qol iyo jikadiisa iyo fadhigiisa Bambaaso loogu raadiyo la dejiyo. Alxamdulilah, way ku guuleysteen, way dejiyeen. Gurigana waa faadi. Inaa wax walba ka caawisiin, ilmaha iskuulka ka caawisiin, alaabta guriga laga bedelayo ka caawisiin. Hadda waxa ugu muhiimsan ay ku shaqeysan lahayd waa taleefan. Farasta waxaa muhiim u ah taleefan. Caawa xilligan waxay usoo jeedaan oo gabadhan umusho qalan ee walaasheed usoo garab istaagtaa waxay tahay in walaasheeda si ay ku hesho taleefan ay ku shaqeysatay ayay usoo istaagtay. Maanta hal guri hadday joogi lahaan waxay dhihi lahayd, "Naa taleefankayga ku duubay, iga daa buuqay," dhihi lahayd. Laakiin maanta labay kala yihiin, waana dareemi kartiin. Xaafaddu way kala fog tahay. Maalin walbo gaari inaa raacdid ah ilmo wadid aaday u xanuun badan tahay. Qofku markuuna waxaynin waa fahmi kartiin.
Soo markaa si xoogeeda ugu shaqaysato, waa hooyo dadaaleysa ayadaba Afrika inay kasoo guurto ee imaato, dadaal badan usoo marta Ikraan. Waxaan ila rabaa marka awalan taleefonka ku shaqaysa leed, maadaama waqtiga naga sii dhacayo oo taleefonka dab la-aan yahay. Almost hadda 300 aa usii soconaan daawanayso. Mooto, diyaarad, hadda haddii aa diyaarad ama hal libaax soo dirtiin, wuu u gooyaa taleefon. I hope saasa jeclahay. Soo marka raqiis baa u ahaado, iidaa ku qanacsan. Haa, iidaa ku qanacsan, waxay ku duubanee step ee mobile weyn ku gadato way gaaray. Thank you qofka soo dira. Daqiiqadaha wuu yaryahay, please hal mooto waxay ku fikirtiin ku dhufto. Waa mahadsantihiin. Dhinacaana muhiim ee dhinacaana asta. Soo marka even hadduu gamekan mobilka damo oo game naga dhamaado, waxaa rajeyneynaa maalin kale isbalansanaynaa mobilka ayagoo dab ugu jiro, charger ugu jiro. Intana maqashay, inta support gareynaysa abaayo, imaada ku support gareeya.
Ma arkinoo single mother ah ee karti badan ee qurux badan ee sharaf badan waaye, maasha Allah. Ilaahay ha sharfo, owlaadeedana Allah u xifdiyo, Allahna la koriyo. Bis marka Fartuun way soo kortay, waxay dhahday, ma arkinoo, keygan live kasoo galaya, haddaa live rabtiin waa idinla dheelaya. Fartuun waxay dhahday hadda salaad subaxay noo tahay, sidii ma arkino meesheeda live uga soo gashay. Wallaahi inaana been idiin sheegeynin, waa jirircoodaan ku dhaha aad iyo aada ma arkino shuxuurteeda isku bedashay, ma arkino saan ugu farxay inay ma arkino Ikraan la caawiyey. Wallaahi haddaa maanta wax xiiso lahayna, wallaahi waa caawin lahay, mobilkaba anaa u iibi lahay maanta haddaan awood u lahaan lahaa. Ilaahayna ha caawiyo insha Allah, Ilaahay garab ha u noqdo. Maxaan ku rahdaa, Ikraan Fartuun gamekii la dheeshay, hal qofaa diyaarad soo diray, inta kale geemam yaryar ay soo direen. Fartuun waxay ballan qaaday ilaa iyo intay ma arkino lugaheed ku istaagaysa gabadhaas inay caawiso. Lambaradaa kala qoranayna dhahday, aad iyo aad idiin garab istaagaya, waxyaaba badan oo kaa qaldanaan kaa saxaaya. Run ahaantii qof qalbi wanaagsan ayaa intaas laga helaa. Inta badan dadka caanka saa ogtihiinba dadka way ignore gareeyaan, inta fiicanna waa inta sida Fartuun oo kaleeto. Xale gabadhaas meesha kasoo muuqatay live ayadoo inay soo furta rabin oo salaad subax usoo kacday, ma arkin oo livekii usoo gashay ilaa iyo muddo, ma arkin oo ilaa markii dambe Samiiri iyo taleefonkii ka damay, ilaa Samiiri gurigan Ikraan imaatay, maadaama gabadhan xaaladan ku dhacday oo liveka uga soo gashay, taleefonkii chargerkii ma soo qaadan dhahda, ayadoo hooyo umula, ayadoo qalan, ayadoo laba cunug yaryar wadato. Ikraan ayadoo hooyo waaye, laba cunug ay haysataa, waa lagu dayacay, waxba ma awoodo, ayadoo meesha ku yaabanay u imaatay, garab u noqotay. Run ahaantii Ilaahay garab ha u noqdo. Samiiro qof aad iyo aad u qalbi fiican waa, wallaahi maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Ikraanna Ilaahay waxaa uga rajeynayaa nolol qurux badan oo waarta. YouTube-keeda ha loo share gareeyo, ha loo subscribe gareeyo, like ha loo dhaho insha Allah. Haddaad xataa share u awoodin, liketa u saar. Markaa liketa u saartid, YouTube-ka laftirkiisa u share gareynaya, muuqaalka in laga helo dareemaya. Gabadhaas ha la caawiyo insha Allah. Qof kasta oo ma arkino Ilaahay wax siiyey, gabadhaas ha caawiyo, wada kaco, ha la caawiyo, ha loo share gareeyo. Qofkii maanta wax tari kara ha taro. Fartuun waxay ka dhawaajiso oon run ahaantii aad iyo aad aan ula dhacay. Waxay dhahday wax badanaa laga caawinaya Samiir, gabadhan taleefon keliya u baahan tahay hadhihinay tirahdo, wax badanaa laga caawinaya, guriga laftirkiisa in laga caawiyo waa sax. Soomaalida waxay jeceshaa wax qurux badan inay fiirsato. Gabadhaas dii maanta guriga qurux badan looga dhigo oo guriga laga bedelo oo ma arkino fadhi yaroo qurux badan loo dhigo, waa xiiseynayaan. Bismillah, xamaasada adduunka muuqaalada yeelanayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilahay waxaa uga rajeynayaa wax barakeysan, wax badan oo qurux badan inuu Ilahi subxana watacaala siiyo, ilmaha inuu la koriyo. Waxay kaloo ka dhawaajisay guriga in laga bedelo, in ilmaha waxbarasho iskuulka loogala qeyb qaato, ma fahanteen? Run ahaantii waxyaabo qurux badan in laga hadlana aad ay u fiicneed. Qof aad u qalbi fiican waa Fartuun Habi, wallahi intana waa kaa salaamaya walaashay, qalbigaa kaa wataa, kheyr Allah ku siiyo. Aad iyo aad xal ugu farxay run ahaantii. Waxaa samaysay wax qurux badan oo kudayasho badan, wax qurux badan oo kudayasho mudan ayay xala samaysay Fartuun Habi. Ilaahi subxana watacaalaana kheyr aan dhamaan. Run ahaantii wax qurux badan oo ma arkin ku dayasho mudan ayay sameysay, taariikhdayna baaldahaba ka geli doontaa. Run ahaantii aad iyo aadayna nooga farxisay Fartuun gabadhaas caawinta ee caawiso. Wallaahi oo bilaa waxaa moodaa xal inay aniga i caawinaysay, qalbiyana ii taabatay. Saa ugu farxay ma malayn kartid. Hooyo kasta oo ma arkin oo marxalad adag soo martayna, hooyo kastoo marxalad adag soo martay, hadalkiyaaba shigshig weya, hooyo kastoo marxalad adag soo martay way dareemi kartaa hooyo kastoo marxalad adag ku jirto. Fartuun run ahaantii way dareentay hooyo xaalad maanta adag ku jirto waaye Ikraan. Alxamdulilah, inkastoo ma arkino dad badan maanta dhaanto oo garab ay haysatay, walaal soo waday, meel keentay, guri la kireysay oo YouTube u furtay oo meeshii laga shaqaysa lahay maanta u furtay ayay ma arkino, oo meeshii laga shaqaysa lahay hooyo yacni caawisay, ma arkino, Oo YouTube-ki u furtay, soo waday meesha marxaladda adag kasoo waday, meesha laga shaqeysan lahay bulshada maanta fahansiisay. Fartuun Samiir haysataa, Ikraan haysataa, warkiyaaba isku darsoomay. Dad badanoo waxaa jiro ilmo lagu dayacay oo fursadda ee maanta Ikraan haysato aan helinaa jiro, ma fahanteen? Gabdhahaasna ayagana Allaha caawiyo. Ma arkino, hooyo kasta markii ama ma arkino nin xun kusoo aado, ama ma arkino la furo, ama aabihii ilmaha ay u dhashay ka dhinto, yacni aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Haddii markaas garab aysan haysan, xaalad xanuun badan ay maraysaa. Hooyo unbaana dareemi karto hooyo xaalad adag ku jirto. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee ma arkino ama qurbaha joogo ama qurbanacaskan joogo ama Soomaali joogo, qof kasta wuxuu awoodo gabadhaas ha ku caawiyo. Siiba reer Kenya aada u caawiyay gabadhaas. Xalay M-Pesaha wax loogu didiraayay, M-Pesadana ilaa America laga soo diri karaa, Kenya keliya maahan. Marka insha Allah hala caawiyo Ikraan. Channelkeedu waa Ikraaniita Ina Sahal. Insha Allah Bambaasay ku nooshahay. Waa kaasaa asxaabay, saasaa ma arkin oo aan idinla qaybsanaya. Caawiya please and please, caawiya Ikraan, caawiya. Qof kastoo caawiyana Ilaahay ha caawiyo. Fartuuna Allah sharfo, see u sharaftay, see u garab istaagtay, Ilahay ayadana ha u garab istaagay insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafaya. Muuqaalada noo share gareeya, like noo saara. Dee waa kaas.